Qofka dhinta sidee yeelayseen? Doonta maa ka tuurayseen mise meesha ku haysateen?
Waa tuuriyene. Waxaa cunayna bis faasiliin oo doontaas nu saarneyd iyo faaskil baashaan ee boomaatada lagu cadaysto.
Faaskiliin ma cunayseen?
Faasiliin dadaa cunaayeen, aniga waa cunayne.
Yaa dhimashada u badnaan, ragga iyo dumarka?
Wallaahi gabdhaha u badnaa, saaxiib.
Cabdilatiif, dabcan sabar, Ilaahay ha u naxariisto adeer iyo eedaba oo meesha ku geeriyoodeen. Ka waran hadda markaad soo xasuusatid adeer iyo eedo?
Wallaahi bilaahi xanuuna dareemaysaa maan, waayo ayagaa ilaashanayay dad ahaan.
Waxaa daqiiqado ka hor la soo dejiyey dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 40 dhalinyaro. Waxaa la sheegay in ka badan 28 dhalinyarana inay ku geeriyootay tahriib ay markaasi ugu gol lahaayeen in gebi ahaanba dalka bannaankiisa ay ugu baxaan. Waxaa garabkayga taagan Cabdilatiif Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhalinyartii ka soo badbaaday masiibadii ka dhacday Madagaskar ee 28-ka dhalinyaro ay inooga dhimatay. Cabdilatiif intii aan ku sugnayn garoonka waxa uu igaga sheekeeyey qiso xanuun badan oo yaab leh. Cabdilatiif oo marka hore telefishinka RTN kugu soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaad iiga sheekaysay qiso murugo leh intii aan terminalka ku jirnay. Bal mar kale qisadaasi ummadda Soomaaliyeed uga sheekay adoo mahadsan. Haye.
Waa qiso xanuun badan, qof aad taqaanid iyo qof saaxiibkaaga iyo qof qaraabe oo dhimanayo adoo haddana doonta ka tuuraysid waa xanuun soomaan, saaxiib. Waxaa ka baxanay Mombasa, ka baxanay 7 Nofembar taariibkeenu bilaawday. Kadib waxaa soconay adii 14 beri aa soconay. Kadib cunto motor doon weynaa soo raacnay, cunto waa helaynay, caafimaad waa qabanay, waa fiicnaynay. Doomo markaas adiga meel la dhaho Qubrus ee doontii saagtay, waxay ka baqaday ciidan iyo waxaasay ka baqaday. Doomo yaraan saaray, cuntii waxaasaanu soo tuuray. Waxaan dhahay 24 saaca meesha u socaysan, dhibaato ma jirto camal. Cuntada cunnay, doontaasna waa kaadiga qabanayso, waa ogtahay meel ku hays male. Caagad biyaha daadinay, waa ku kaadinay. Misdheheyni meeshaas dhibaato waxaasaa dhacayso. Doomankaan iga halaabeen, laba nin ayeen, hal ninaa baxay, waxuu dhahay waa soo laabana camal.
Raggii mukhalisiinta ee doonta waday?
Aa, hal ninaa baxay.
Haye.
Waa soo laaban oo dhahay meeshaan waaye Moyota motora keena camal.
Waa gartay.
Hal nin oo nuu dhaafay. Ma soo laabanin halkaas nin, ma soo laabanin halka nin nuu dhaafay. Hal haween oo nala seexday. Kadib afar doon oo wacay, afar doon aan u imaaday.
Afartii doon waxay kugu imaadday inay garab idin siiso. Haye.
Afar doon markay imaaday, lacag yaraa siinay. Hal nin hal doonaa lala shiidey. Ninka af Faranjo oo ku hadlaayay oo la shiiday waxuu dhahay dadkan jasiiradaas geeya camal. Ayuu dhahay. Marka xariifkan wuuna waday, matoorkana matoorka halaaway, baal batoona watay, batoon ka soo geliyey, waa waday oo kiciyey.
Marka doontaan la idin keenayo nolol ahaan imisaa noolna?
Waa fiicneen, alxamdulilah, qof naga dhimanin. Doontaasaa noo waday, noo waday 6 saacadood markuu na waday. Kadib matoorkii aniga baasha doontaa saarnay, aniga oon iyo baahi. Kadib anigaa suuxay. Markaas suuxay, mid adeerkeygii, adeerkii dhimanayay, Allah u naxariisto, ninkii xog soo qaaday baalka caagil wadala markin oo biyaha oo garaafaha oo soo qaaday, garaafahaas uu shubay, afkaa timir geliyey, garaafahaas oo soo dara darayo, garaafiyaa fakaday.
Haye.
Kadib ninkii oo doontii wadaayay wuxuu dhahay shidaalka dhammaan rabo camal, haa, oo geedkii garaafaha lagu dari lahaa shidaala ku shubaa caagay. Xanaaq buuqaa dhashaday, qofaan iga dhiman rabo, qofaan iga dhiman rabo, shidaal maxaa waa shidaalkaa damay. Doontiina isku xirnayd soo maahan, hal doonaa la jiidaya, hal doonaa matoorka alaabeen, labadii doon matoorkaa ka alaabeen, doonaa jiidayna.
Waa tahay, adoo soo koobaya, eeddo iyo adeer goormay dhinteen?
Wallaahi eedii adeer way fiicneeyeen, caafimaaday qabeen, waa la sheekaysanayey, waa la shactireynayey. Kadib hal wiil aa naga dhintay oo sokor qabay oo baahi oo dhintay. Wiilka markuu dhintay, sokortiis caagi waxaa ku jirtay boorsidiis aa timir ku jirtay. Timirtaasaa 3 bir isku ilaalinaynay, waa la caafimaad qabay. Waxaa isku cunaynay shimbir iyo malaaya isku cunaynay. Cuntada waa naga dhammaatay, baahi Ilaahay iska baryeynay, habeenkii waa ducaysanaynay. Qof walba asagoo is qaban isku dukanayay, waayo doontii nijaas kaadi gabdhaha u kaadinaya, meel lu saxray mulamo. Gabdhihii doontiis u kaadinaya jirkaa ka go'ay. Kadib baahiyaa imaatay dadkii, eedida dhimatay. Eedida markay dhimatay, midka sokorta.
Eeddo ma gaajay u dhimatay mise xanuun meesha ku qabtay u dhimatay?
Xanuun oo dhimatay. Maqrabadii markaa la gaaray adii 11 sac oo kale, jiniyaa kusoo degaya, dhuuntaa liihaya, dhuuntaa liihaya, waa lii dhex qeelinayay. Marka mid shiiqaa doonta nala fuulay oo su'aalo weydiinayay, su'aalo weydiinayay, su'aalo markuu weydiinayay, ma ka bixisi, ma ka baxayna, way ka baxayaan, soo laabanayaan. Kadib eedadiis uu qaylis qaylisay, naftaa ka baxday.
Adeerna suu dhintay, eedasaa u dhimata waa fahamnay. Adeer suu dhintayna?
Adeer eedada markuu dhinto arkay oo ka fuq waay, ka foqaale, ka foq may maka fuqaay, maka fuqaay, maka fuqaay, iga tag, iga tag, washow. Aniga magacii uu ilaaway. Markaa soo dhawaa haraanti u dhufanayay, haraanti u dhufanayay. Kadib soo gabadha u dhanaayay. Markii asi nafta ka baxday, gabadhii aa lii fujiyey, waa la tuuray, asina waa la tuuray.
Marka qofka dhinta sidee yeelayseen? Doonta maa ka tuurayseen mise meesha ku haysateen?
Qofka dhintay doonta adii waa hubinayn moo qofka inuu dhintay in kale waa la hubinayay. 2 bir markuu saarnaayay qofkan markuu dhintay indhaha saas afkuu kala qaaday, asi dhan qaleel, gacmaha quluucinayay, waa tuuriyeen.
Kadib waa la tuuraa qofka.
Waa la tuuraa, waa la tuuraa, waa la tuurayay. Kadib gabdhaha.
Marka imise gabdhaha iyo nimanka meesha saarnaa yaa dhimashada u badnaana, ragga iyo dumarka?
Wallaahi gabdhaha u badnaa saaxiib.
Haye.
Ragga qaar waa dabaal dadaa waxay dhahayeen waa baxeynaa camal, inta ma joogeyno, gabdhaheen rafaadsan ma arki karno. Doonta isku tuuraayaan, doonta markay saas ku tuuraayaan hiraa wadaayo, doontan hiraa wadaayo.
Meeqa maalmood ayaa gaajo idin haysayna?
Way badneed wallaahi gaajo, 10 maalmood oo kale gaajo wax ma cunin.
Aa gaajaysay.
Waxaa cunayna bis faasiliin oo doontaas nu saarneed iyo faaskil baashaan ee boomaatada lagu cadaysto.
Faskiliin ma cunayseen?
Faasiliin dadaa cunaayeen, aniga waa cunayne, energy ka raadiyeen iyo xabsuudayaas iska cabayne.
Waxaad i fahamsiisaa qof gaajo hayso sidee fasiliin u cunayseen? Fasiliinka gaajada muu kaa bixinayaana?
Furuuta marsinayne adhihin furuuta luluqooyina moo dad cabaayeen iyo dad waxaa jiro aniga waa cabay iyo baashaan ee boomaatada lagu cadaysto markino biyaha badda qusayna cabayeen bis.
Haye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.